Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, buuggii Dabankabada uu qoray Abwaan Cismaan Diiriye Kulane Carabe qaybtiisii saddexaad ayaanu soo bandhigi doonaa caaway. Isla socod wanaagsan daawadayaal. Inqilaabkii Golciro Maarso ayaa la bilaabay qabanqaabadii dabaaldegii faystadii ciidamada ee 12-kii Abriil 1978. Waxaa dhaqan ahaa jirtay markay qolo faysta leedahay qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ciidanka xoogga dalka, booliska iyo asluub, in lagu xoojiyo abwaanada iyo dad kale si ay ula dhigaan bandhigooda xafladda. Bil ka hor dabaaldegii baa koox aan ku jiro loo diray Horseed si ay ula diyaariyaan faystadooda 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga. Markii suudkii naloo tolay oo aan diyaarinay bandhig suugaaneedkii ayaa 6dii Abriil madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga Maxamed Cali Samatar ayaa noo yimid, wuxuuna yidhi: "Wax faysta ah oo la dhigayo ma jirto, hana la kala tago, cid walbana meesheedii ha aado, wax la samaynayo ma jirtee." Annagoo waxyagii wadana, nin walbana suudkii loo tolay ku labisan yahay, baan kooxdayadii ku laabanay. Annagu inqilaab iyo wax socda kama warqabno. Waxaa warqad soo diray wasiirka gaashaandhigga Sarreeye Guuto Maxamed Cali Samatar, kuna socota taliyaha dugsiga sare ee booliska Sarreeye Guuto Aadan Xirse Bile, oo uu ku sheegay in 9-ka Abriil la keeno Cismaan Diirye Kulane xafiiska wasiirka gaashaandhigga si heestii Hanoogina biladeedii abaalmarinta loo siiyo. 9-kii Abriil subaxaas waxa ay qaaday Sarreeye Guuto Aadan Xirse Bile, waxaana nagu heliyaa ganacsade Cali Abshir Gurey. Waa nin aan qaraabo nahay oo ganacsade weyn ah oo ku faraxsan guushayda. Meeshii kumaanda seerto ama taliska milatariga ee ku taalay waddada Warshadaha ayaa annagoo u soconna xabaddii nagu bilaabatay, waana ka soo cararnay. Dugsiga sare ee booliska ayaanu tagnay. Heegan ha la galo iyo ka baxoy baa socotaa. Nimankii waddanka haystay waa wada mashquulsan yihiin. Xaaladdu waa kulushahay, meel walbana rasaas iyo dig baa ka yeeraysa. Inqilaabkii sidaas buu ku fashilmay. Idaacadda Raadiyo Muqdisho waxaa ka baxaysay markii hore heesta la yidhaahdo Waabaa Baryey Bilicsan iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Harkii markay ahayd ayaa idaacadda waxaa dib ugu soo laabtay heesihii caadiga ahaa, lana sheegay inqilaabkii inuu fashilmay. Intii ka dambeysay fashilkii inqilaabka waxaa bilowday dabagal, buuq, xabsi. Xeryihii ciidanka ayaa dad u badan saraakiil laga guray oo xabsiga laga buuxshay. Arrintii waxay tagtay inqilaabkii fashilmay oo ahaa mid ay fuliyeen rag isku jir ah, laakiin loo saarayay dhabarka reer gaar ah. Dowladdu waxay ku dhaqaaqday in la qaqabto meeshii lagu arko. Isla xilligaas Abwaan Maxamed Nuur Shareeco ayaa wuxuu sameeyey hees la yidhaahdo Ha Karaama Seegina Habaar La Igu Kari Waaye, oo maahmaah ahayd. Anigu wax kale ma fiirsanayo, dowladnimo kale iyo dad kale kuma jiree, abwaanadan fiirsanayaa. Markaas waxaan ahay nin caana oo wixiisa aan la baarin xilligaas, anigana waxayga lama dhugto. Ninka ugu caansan meesha baan ahay. Heestii markuu sameeyey baan aniguna mid kale ka daba keenay oo la yidhaahdo Xaqa Kaasho, oo uu qaaday Abwaan Mirax Xaydar. Bogga koowaad oo heesta: koronkii kibirka waalnaa, keenihii dhuuxyagelintii, kici waayistiisii, kubad gool kulaadkii, kalluunkii shabaqa soo galay, kaartaahitaankii kolaynama kafaysee, shardii aan karkaarkiyo tuurna kabadda ceebeed, noloshu kaamil maahe, hadba kayngal karti yeelo oo xaqa kaasho, waa inoo kulliyo orod. Halkaa markay marayso ayaa dabagalla igu bilaabay, waxaana la yidhi: "Ninkaanu annaguba nagu miisaa maalin walba." Sarreeye Guuto Aadan Xirsi Bile baa i qaadaa oo igu yidhi: "Inakeen madaxweynaha kuu geeye." Waxaana ku iri: "Taliye, anigu madaxweynaha wax dan ah kama lihi." Waxaan ahay nin xanaaqsan oo samada maraya, waxaana ka carooday oo xanaaqa iigu wacan waa nimanka dowladda isxijinaya waxa ay ku hadlayaan ee qabiilka ku saabsan. Annagoo markaas sidii ah oo xaalkayagu kululaaday baa waxaa jiray laba nin oo caa'ilada madaxweynaha ah, Maxamed Faarax iyo Goroyo, saaxiib iyo xididna aanu nahay oo aanu Kaftami jirnay baa maalintii dambe igu yidhi, "Waad casuuman tahay biri 4ta galabnimo, gurigaas noogu imow." Niman aan ka shakisanahay ama ka baqayana ma ahan. Weliba mid baan saaxiibo hoose nahay oo markaan isbitaalka galay aad iigu imaan jiray, aniguna mar uu wax u baahday aan xalliyey. Anigoo meeshuu u socda ayaa waxaa iga hor yimid nin Fiidow la yidhaahdo, wuxuuna yidhi, "Waryaa, xagga u socotaa hadda?" Waxaan ku idhi, "Waxaan u socdaa gurigii Maxamed Faarax." Waxaana u sheegay in ay nimankaas i casuumeen. Sa intuu naxay buu yidhi, "Ma nimankan jaadka ka soo qaatay hadda?" Waxaan ku idhi, "Ma joogaan." Suuye waa joogaan, guriga buurka xiga ayay gogol dhigteen. Caanaha waxay ku dareen kaniini, kookadana waxay ku dareen kaniini, biyahana waxay ku dareen kaniini. Haddaa meesha u socoto sun baa laguu dhigay. Waxaana ka xaqiiqsaday inuu hubo. Waayahay baan ku idhi, nabadgelyo. Waan fakaray, maxaa fashaabaan isiri. Waxaan go'aan ku gaaray inaan wargeliyo sargaalka Heegan ee taliska ciidanka booliiska, Kumaanda Boolis. Tagsi baan qaatay, Kumaanda Boolis baan tegay. Mise Cabdulaahi Faarax nin la yidhaahdo oo saaxiibkay ah baa jooga, heegankana saaran. Meel hoose oo la galo bay leedahay oo uu joogay. Salaan kadib waxaan uga waramay shirqoolkaygii sumeynta ee la ila damacsanaa iyo cidda falkaa ka dambeysay, waana niman u yaqaan. Wuxuu yidhi, "Xabad faantaa sii gado, iyada kusii qayil, anaa maqribkii kuu imaanaya. Waxa oo dhanna waan soo qaadanayaa, waana baarayaa, hadday jirto iyo haddaysa jirinna waan soo saaraynaa." Waan tegay, tagsi baan qaatay, xabad faantaana waan sii iibsaday, xoogaa baa ka cantuugay, waana u tegay anoo macawistaydii iyo cimaamadaydii wata. Meeshaydii baan fadhiistay. Waxay ii tilmaameen cabitaankii sumaysnaa ee la iigu talagalay in aan ku qayilo. Iyagoo haddiiba jeclaystay in aan bilaabo, waxaan ku idhi, "Tan baa furan hadeer, ayadaan dhammaysanayaa, kuwan ilaa caawa oo dhan baan isticmaalaya." Waxaa u yaalla rikoor wax lagu duubo iyo cajalado, waxaana la rabaa markay sunta i gaadho oo aan tarsaasiyo in la iga duubto wax allaale waxa xog aan hayo. Maqribkii markay ahayd buu intuu otooyin dhowr ah soo kaxaystay, dhiidhaadana soo dansaday, buu meesha soo dhigtay ninkii aan la ballamay. Albaabkuu soo galay, waana la iswada yaqaanaa dhammaan ragga meesha fadhiya, ilaa booliska laga wada tirsan yahay. Raggoo dhanna waa wada saraakiil iyo saraakiil xigeenno. Isaga iyo laba kale ayagiibay salaameen, ilayn kasoo horjeedkaygay fadhiyaane. Askartii kalena wixii hortayda yaalay bay qaadeen, ilaa waa rag tababaran oo lala soo ballamaye. Kii u dambeeyey ee alaabta qaadayay ayay arkeen, markiiba way ku qayliyeen, "U dhig ninka wixiisa, annagaa idin siinana sharaab," ayay dhaheen. Nimankii booliska ahaa ee yimid halhaleel ayay u baxeen, albaabkii weynaana dusha ayay nooga qataareen. Markaasay otooyinkii shiteen, dhiidhaa dhiidhaa. Markaasaa dadkii deriska xaafadda soo yaaceen oo iridii naga fureen, iyagoo leh, "Maxaa ka dhacay meesha?"